Sala Allahu caleyhi wasalam. Waa Sahal Private iyo mar kale waa ንግግር one ama conversationka koowaad. Wuxuu ka bilaabmaya salaam iyo hello, macnaheeduna waan ku salaamay weeyaan. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa ተቀብያለሁ oo macnaheedu noqonayo waan kaa qaaday. ተቀብያለሁ. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa አንተ ama አንቺ ስምህ ማነው ama ስምሽ ማነው oo macnaheedu tahay magaca adiga. Jawaabtu waxay noqonaysaa እኔ ስሜ Muuse ይባላል haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayna እኔ ስሜ Muna ይባላል. Magacayga Muna la dhahaa ama Muuse la dhahaa. Su-aasha xigta waxa weeye የት ነው የተወለድከው? Xageed ku dhalatay? የት ነው የተወለድከው? Xagee baad ku dhalatay? ጅጅጋ ከተማ ነው የተወለድኩት. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga. ጅጅጋ ከተማ ነው የተወለድኩት. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga. Continuous waa sii socdaa. መቼ ነው የተወለድከው? Goorma dhalatay? መቼ ነው የተወለድከው? Goorma ayaa የት ነው የተወለድከው? Waana jeeda ku dhalatay. ጅጅጋ ከተማ ነው የተወለድኩት. Magaalada Jigjiga ayaan ku dhashay. መቼ ነው የተወለድከው? Goorma ayaa dhalatay? በ1997 ነው የተወለድኩት. Waxaan dhashay 1997. So this lesson ended here. So until the next lesson, say bye. Don't forget to subscribe to the channel. And we are sorry we have been missing to post here. So after now we will post. Thank you.